Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waan filayaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo oo aad ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkeenna macluumaadka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay inay weerartay nawaaxiga magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Haddaba yay beegsatay? Falcelinta ka timid arrintaas warbaahinta Israa'iil maxay ka yidhaahdeen? Ma weerarkii aargoosiga Israa'iil laga sugaya ayaa bilowday? Xisbullah maxay war soo saartay? Iiraan maxay war soo saartay? Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey xiisadan oo caawa dhacday ayaanu barnaamijkii intiisa badan ku faahfaahinaynaa. Wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa haddii Allah awoodiliyi uu ka raali noqdo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena. Waa barnaamijkii habeennimo. Taariikhdu maanta waxa ay tahay 30-ka bisha Julaay sanadka 2024. Macluumaadka aanu barnaamijka habeennimo idinkugu soo gudbinayno, qodobka ugu horeeya ayaynu ka hadli doonaa dhammaantii waxay noqon doonaan weerarka lagu qaaday nawaaxiga Bayruut. Haddaba sida aada la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u hanjabaysay Israa'iil. Waxay lahayd waxaan weerari doonaa Lubnaan, waa ka aarsan doonaa Xisbullah, saasaan yeeli doonaa. Waxa warkaasay wadi. Xisbullahna waxay lahayd annagu ma nihin cidda dhalinyarada idinka laysay ee laakiin haddaadna soo aadaan waan idinska kiindhicin doonaa. Adduunyada dhanna waxaa ka imaanayay hanjabaado, maaragtay, digniino aan idhaahdo, digniinaa ka imaanayay laleeyahay waxa kan yaysan weynaanin. Marka waxaa la aaminsanaa Israa'iil inay wax uun samayn doonto, inkastoo Maraykanka uu isagu u diidanaa inay dagaal toosa ay la gasho Xisbullah, laakiin waxaa loo ogolaa Xisbullah madaxdeeda iyo waxa kan iyo inay ugaarsato iyo waxaas, laakiin dagaal toosa inay caasimadda Bayruut ku qaaday waxaas Maraykanku waa tuu diidanaa. Haddaba caawa weerar ayaa dhacay. Weerarkana marka qaabkuu u dhacay iyo sida ay wax yihiin wixii laga qoray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ugu yaraan lix qof ayaa ku dhaawacantay, qofna waa uu ku dhintay weerar Israa'iil ay ku qaaday magaalada Bayruut. Wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa warbixinada dhinaca caafimaadka laga helayo, waxay sheegayaan in weerar lagu qaaday nawaaxiga dhinaca koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in weerarka ay ku dhaawacmeen lix qof oo Lubnaaniyiin ah, oo mid ka mid a la sheegay xaaladdu inay aada u daran tahay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in ay dhimatay oo gabar ay ahayd. Haddaba Waxaa lagu soo waramayaa dhanka kale wakaaladda wararka ee Lubnaan inay sheegtay weerarka Israa'iil in uu ka dhashay sidoo kale dhimashada qof Lubnaani ah oo ay ku dhaawacmeen tiro kale. Sidaas ayaa weerarka u dhacay ayaa la leeyahay. Waa tahay. Marka weerarkan waxaa fulisaa la leeyahay warbaahinta diyaarad daroon ah. Waxay rabtay inay khaarijiso sargaal sare oo ka tirsan Xisbullah. Hawshaas waa fahmay. Marka waxaa leeyahay diyaaradda daroonka ah way ku fashilantay ninkaa inay khaarijiso oo ay disho. Sidaas ayaa maaragtay howlgalkii uga hallaabay oo aysan sidii ay rabtay u fulinin ayaa la leeyahay, sida warbaahinta ay qorayso. Warbaahinta sidoo kale Israa'iil waxay ka hadlaysaa weerarkan maanta dhacaya, Talaadada oo caawa dhacaya, in lasii qorsheeyey Axaddii, in Axaddii weerarka la qorsheeyey. Netanyahu markii uu ku laabanayay Israa'iil in marka hore weerarka qaabka ay u argoosan doonaan in ay qorshahan kusoo dareen. Haddaba marka waa sii gudbi doonaa warbixinada kale ee laga qoray sheekadan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay weerarkii wuu joogsaday, waxaana hadda laga warsugayaa dhanka Xisbullah waxa tallaabo ay qaadaan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegaysaa in Israa'iil ay sheegtay inay soo gabagabaysay weerarkii, haddana la sugayo jawaab celinta Xisbullah ay ka sameynayaan weerarkaas. Israa'iil waxay sheegtay in Israa'iil in dhinaceeda weli aan la xaqiijin laga haynin ku saabsan howlgalkii dilka qorshaysan ee ay doonaysa inay ku guuleysatay iyo in kale. Waxaana la sheegayaa in howlgalkaasi uu ahaa mid aan lagu guuleysan. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa mowqica la yidhaahdo Bloomberg ee Maraykan kasoo baxa, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, in garaacidda la garaacay dhinaca koonfureed ee Lubnaan dhawaaxigeeda ay jawaab u tahay Israa'iil weerarkii lagu qaaday oo Israa'iil ay dhowr jeer ku hanjabaysay deegaanka la yidhaahdo Majdal Shams ee ku yaala dhinaca buuraleyda ee Golan la leeyahay. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay Israa'iil dhankeeda weerarka uu kasoo gabagaboobay, argosiuna ahaa. Hadda kabacdi marka waxaa laga warsugayaa Xisbullah se iyaduna ay uga jawaabto oo maaragtay weerarkaa hadday ka jawaabayso iyo in kale. Marka warbixinta weli dagaalka maalkan weerarkan laga qoray aaday u tiro badan tahay. Warbixinta caawa waxaa sidoo kale aan kusoo daraynaa qeyb ka mid ah Netanyahu iyo golihiisa wasiirada markuu weerarka dhacay wixii lagu wargeliyey golaha wasiirada. Netanyahu waxa uu sheegay inuu uga digay golihiisa wasiirada inay ka fogaadaan ayuu u sheegay inay wax warbixina dhiibaan weerarka ku saabsan Bayruut lagu qaaday. Wasiirada kulligood wuxuu ku yidhi wax idinka aada miidiyaha la hadli kartaan oo warbixin aad dhiibi kartaan lama arko. Hay-adda marka wararka u faafisa soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina waxay sheegaysaa in Washington ay fahamsanayd hadafka ama ujeedada la doortay ee la doonayay in markaa Israa'iil ay ka fuliso nawaaxiga Bayruut. Haddaba Maraykanka waxaa la sheegayaa hore waxay uga digeen arrintaa in markaa wax weerara oo ballaaran Israa'iil ay ka geysato Bayruut. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay Benjamin Netanyahu waxa uu uga digay golihiisa wasiirada inay wax warbixin ah ay dhiibaan oo markaa ku saabsan Bayruut. Waayahay. Marka waxaan leeyahay Netanyahu ninkii ahaa wuxuu ku yidhi wax wara oo aada bixin kartaan male xaaladan, golihiina wasiirada waa maqlaysaan. Midda labaad wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay Maraykanka waxaa la yidhi wuu la socday sheekadan in qorshahaas la fulinayo, laakiin Maraykanka wuxuu diidanaa dagaal weyn in lagu qaado Bayruut iyo waxa kan iyo meelo waaweyn Israa'iil ay duqeyso iyo waxaas kasoo horjeeday. Marka bartilmaameedka inuu qofka ahaa waa loo sheegay. Haddaba qofkan la weeraray muxuu macnaha uga dhigan yahay Xisbullah? Iiraanse maxay ka tiri weerarkan ay qaaday Israa'iil, iyadoo Iiraan dhowr jeer ay ku celcelinaysay hanjabaado? Wararkaasi way noo soo socdaan, balse markan waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa.
Toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Soona Hol Sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karto shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Waa tahay, kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaarey meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijkeena habeennimo. Macluumaadka ku saabsan weerarka ka dhacay Lubnaan ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaanu idinkugu haynaa warar ku saabsan ninka ay Israa'iil sheegaysay inay disho oo markaa weerarka ku qaaday, nin noocuu ahaa wuu noo soo socdaa. Laakiin markan waxaanu u gudbaynaa warbixinada qaybihii ka haray Iiraan iyo waxa ay ka tiri iyo waxyaabihii laga qoray. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil wuxuu yidhi mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa waxay soo cusboonaysiiyeen oo ay sheegeen in markaa baqdin laga qabo in Xisbullah ay ka falceliso waxa dhacay ama weerar ka dhacay. Haddaba joornaalka Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina wuxuu sheegay inay markaa arrintani laga baqayo in Xisbullah ay markaa soo ka falceliso wixii ka dhacay weerarkii lagu qaaday nawaaxiga koonfurta Lubnaan. Marka arrintaasu Israa'iil mar kale ayay culays saaraysaa leeyahay ku saabsan cabsidii inay kusii badanayso. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Tasniim ee kasoo baxda dhanka Iiraan waxay sheegtay in markaa ikhtiyaal lagu sameeyey ama iskudayii lagu doonayay in lagu khaarijiyo ninka ka tirsan sargaalka Xisbullah in uu markaa ku fashilmay Bayruut nawaaxigeeda. Haddaba wakaalad Tasniim waxay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah, in weerarkaasi xogta ay Iiraan hayso uu yahay mid fashilmay oo Israa'iil ay ku fashilantay inay ninkaa disho, ninkaa oo markaa lagu magacaabayay Fu-aad Shukr, ninka lagu magacaabo oo ka mid ah saraakiisha Xisbullah ayuu ka mid yahay. Waa tahay, marka hawshaasu marka halkaasi maraysaa. Israa'iil marka waxaa kusii adkaanaya difaacii ay galaysay iyo wixii dhici doona. Awalaa sheeke waxaa u nusnayd nimankii Xuutiga. Xuutigii waaba waayeba maalmahan, Xuutigii warkoodii iyo meelay ka baxeen mahayo. Sidii dekadii Xudayda loo duqeeyey dhowr jeer ah meelaha ku maqlay inay maraakiib iyo weerweerareen, laakiin hanjabaadii ay sameynayeen mar kale aan soo salaamaynaa Talaabiib weli lagama hayo, iyo inay qorshe la maagan yihiin oo ay la gaadayaan lama yaqaano. Laakiin arrintan kale waxaa leeyahay Iiraan waxay leedahay wixii ay rabtay Israa'iil way u suurageli waayeen, sargaalka Xisbullah weerarkiisa way ku fashilantay. Dhanka kale Israa'iil waxaa kusii adkaanaya cabsida ma Xuutiya, ma Xisbullahiya, ma kana dhowr aagaa marka cabsidu iyo difaaca ay kaga aruurtaa leeyahay. Marka arrintan iyadu markaa uma wanaagsana, dhibaato xoog leh ayay sii gelinaysaa ciidanka Israa'iilna, heeganka ayay kusii badinaysaa leeyahay. Balse waa la arki doonaa Xisbullah si ay bal uga jawaabto arrintan, inkastoo dagaal weyn uusan ahayn hadda sida falanqeeyayaashu ay leeyihiin. Weeraradii caadiga Israa'iil ay ku beegsanaysay dadkaas ayay maaragtay ku beegsatay ayaa la leeyahay. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa warbixinta ku saabsan taliyaha sargaal sare oo ka tirsan Xisbullah oo caawa la doonayay in lagu dilo nawaaxiga Bayruut oo diyaaradaha Israa'iil ay markaa weerareen. Ninkaasu nin noocee ah ayuu ahaa? Haddaba Aljaziira ayaa warbixin kooban ka qortay. Waxay leedahay macluumaadka ku saabsan ninkani taliyaha ah ee Xisbullah ka tirsan Ee la weeraray, Israa'iil ay weerartay caawa, muxuu ahaa macluumaadkiisa? Mowqica ama wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa wuxuu sheegay hadafka Bayruut loo weeraray inuu ahaa nin la yidhaahdo Fu'aad Shukr oo ka tirsan mas-uuliyiinta howlgallada militariga u qaabilsan Xisbullah. Haddaba mas-uul Israa'iiliya ayaa sheegay ninka Shukri la yidhaahdo inuu markaa ku caan yahay magaca la yidhaahdo Alxaaji Muxsin Madluub. Wuxuuna sidoo kale waxaa laga raadinayay dhinaca FBI da laftirkeedu way raadinaysay, waxayna ku eedeynaysay inuu ku lug lahaa weeraro iyo qaraxyo lagu qaaday ciidamada Mariniska sanadkii 1983-dii. Haddaba warbixinada waxay sheegayaan wakaalada wararka Reuters oo kale in garaacidda Israa'iil ay garaacday hadafka ninka meesha uu joogay la yidhaahdo Fu'aad Shukr la leeyahay markaa hawshaasi waxay ahayd mid aan la garanaynin oo ninka sidaas ayuu ku badbaadaa leeyahay, macnaha sida warbixinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba ninkaa la yidhahdo Fu'aad Shukr hawshiisa markaa halkaas ayay maraysaa. Nin xataa Maraykanku ay raadinayeen 1983-dii, ciidamadii Mariniska ee Lubnaan yimid qarax lagu sameeyey ayuu qeyb ka ahaa ay leeyihiin. Ninkan markaa nin FBI duba ay googoobaysay waaye, sidoo kale Israa'iilna ay aada u raadinaysay. Haddaba marka dadka khubarada ah markaan soo koobo caawa wixii dhacay, waxay kusoo koobeen wax aan weyneyn, sababtoo ah Israa'iil iyo Xisbullah inay isgaadgaadaan oo wax iska dilaan waa normal, waa caadi. Laakiin waxaa laga baqaya Israa'iil inay intaa qaadato xanaaqdo, 12 qofaana laka dilay, 100 qof, 200 oo qof oo Bayruut joogtaan laynaynaa. Taasaa marka waxaa leeyahay waxay keeni lahayd dagaal weyn. Laakiin tan hawshii u socotay Xisbullah iyo Israa'iil qeyb ka mida le waa leeyahay, inkastoo wax weyn aysan hadda kasoo qaadin, mana u malaynaynay dhaheen in arrintan ay wax weyn keeni karto, sababtoo ah Iiraan laftirkeedu aada ugama hadlin oo macnaha Israa'iil inta xanaaqdo 100 qof, 200 oo qof sida Gaza camal inay disho ayaa dadku dhan sugayeen. Marka hal qofaa meesha ku dhintay, lix qofna ay ku dhaawacantay, ninkaasna inay beegsanayeen waa marka hawl markii horeba u taalay. Haddaba intaa ma kasii dari doontaa xiisadda, ma si kale ku dhammaan doontaa? Barnaamijyadeena dambe haddii Alla idmo ayaan idinla socodsiin doonaa. Inta aan markula kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka like gareeya oo share gareeya, sidoo kale barnaamijka subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.